بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 152aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu fadli katrati alkhuطى ila almasaajid. Ima maqashaan miya? Baabu fadli katrati alkhuطى ila almasaajid wuxuu baab yahay fadliga iyo ajirka badan ee ku jira tilaabada in loo badiyo masaajidda, yacni masaajidda in badan in salaada loo aado, jamaaca lagu soo tukado, fadliga ay leedahay. Intayna casharka guda gelin, masale habeen dhoweyd sabqulisaan ahayd baan rabaa inaan baraarujiyo. Markaynu ka hadlaynay asiyaadatu lishariica alislaamiya wasultatu lilumma alislaamiya ka hadlaynay, ayaa waxaa carab ku dhacay madaxweynaha xataa in ay ummaddu xaq u leedahay inay xadido ama qoondayso inta sane ee uu xilka haynayo. Hawshaas waa khata. Madaxweyne goboleed iyo degme iyo amiir iyo nimankaas hoose ayay muslimiintu xaq u leeyihiin in ay qoondeeyaan inta ay muslimiinta maamulayaan, 10 sano, 5 sano, 20 sano, wixii maslaxa loo arko ee wakhtiga in loo xadida ah. Wasarada, umarada, wulaadda, guddoomiyaha degmada, madaxweynaha gobolka, wax walbo aan ka ahayn khaliifka guud ama imaamka alimaamatu alcudma lilmuslimiin, waxaan ka ahayn oo dhan way bannaan tahay wixii maslaxa loo arko xagga wakhtiga in loo kordhiyo ama la xadido inay muslimiintu qoondeeyaan. Amaa imaamka weyne muslimiinto dhan ka dhaxeeya xilli looma xadidi karo. Xilligiisu wuxuu ku xiganayaa keliya in ama uu gaalooba diinkeennaba uu ka baxo, ama intuu xanuun ku yimaado uu hawshii loo igmaday uu gabo. Wixii intaan ka ahayn looma xadidi karo wakhtigiisa. Markii ereygaas waa sabqulisaan, la iska ilaaliyo. Baabu fadli katrati alkhuطى ila almasaajid. Xadaثana Cabdullahi bnu Baraad Alashcariyu. Sanadkan dhan waa oday iyo carruurtiisi baa kala waranaya. Ninka la yidhaha Cabdullahi bnu Baraad oo sheekhu Muslim ah waa Cabdullahi bnu Baraad ibnu Yuusuf ibn Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari. Xadiidkuna Abu Muusa Alashcari baa waranaya. Ayib. Wa Abu Kuraybin qaala, Abu Kurayb Maxamed Calana waad soo marteen. Qaala, labada imaam waxay yidhaahdeen: xadaثana Abu Usaama. Abu Usaama waa Xamaad ibnu Usaama, waad garanaysaan. Can Burayd. Burayd waa ibnu Cabdillahi bn Abi Burda, Burayd ibn Cabdillahi bn Abi Burda. Can Abi Burdata, waa markaas awowgii buu ka warinaya. Burayd waa ina Cabdilaahi ibna Abi Burda, Abu Burdana waa Burayd awowgii. Abu Burdana waa ibn Abi Muusa Alashcari, waa aabbihii buu ka waranaya. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala can Cabdullahi bni Qays qaala, wuxuu ihi saxaabiga: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: ina acdama annaasi ajran, dadka midka u ajir badan waxaa weeye fi salaa, salaada xaggeeda iyo jamaacada iyo masaajidda la soo aado, abcaduhum, midka ugu fog, ilayha, ila asalaati, mamshan, xagga socodka. Nin walba ninkuu ka xaafad fog yahay ama meeshuu ka soo dhaqaaqaya ay ka fog tahay buu kale ka ajir badan yahay. Fa abcaduhum, kolba kii mid walba kuu ka fog yahay buu ka ajir badan yahay. Falabcad falabcad weeye. Idan ninka dariska masaajidka la'a iyo ninka ka durugsan, ninka ka sii fog, ninkii ka soo aadaya 5 kilomitir, 10 kilomitir, waa kala ajir badan yihiin. Tillaabadaas ayaana wax ku xidhan yahay. Waladii yantadiru salaa, midka salaada koranaya sugaya, xataa yusalliha, ilaa uu la tukado, maca alimaam, imaamka la jirankiisa, acdamu ajran, waa ka ajir badan yahay. Walow fii aakhiri alwaqti ba ha tukado, walow fii aakhiri alwaqti ba ha tukado. Ninka imaamkan la tukanaya intuu meel fog ka yimid, salaaddii oon la gaadhin yimid, intaas sugayey, suu u sugayey imaamkii la tukaday. Waladii yantadiru salaata, midka salaada sugahayee koranaya, xataa yusalliyaha, suu oola tukada, maca alimaam, acdamu ajran, wuu ka ajir badan yahay, min aladii kii yusalliha tukanhaya uma yanaamu, iska seexanaya, walow sallaaha fii waqti alikhtiyaar, walow habaa la tukada maca alimaam maca cadam alintidaar.
Min aladii yusalliiha waa maxay? Waxdahu munfarida. In keligii tukaday ee iska seexday waxaa ka fadli badan ninkii salaadda sugayey ee fadhiyey ilaa imaamkii uu la tukadoo jamaca ku tukaday. Waxaa kaloo la mid ah ninka intuu mar hore yimid safka intaa fadhiyey ee sugayey salaaddii ee masjidka ku sugayey, iyo nin marka la aqimay soo galay ama wax yar ka hor soo galay ee la tukaday muslimiinta jamaacata, way kala ajir badan yihiin. Maxay ninkan intuu fadhiyey oo dhan ee uu salaadda sugayey wuxuu la mid yahay nin salaad ku jiray xagga ajirka. Waa inaga soo marray xalay. Waxaa lagu kala tegayaa inagoo jamaaca ku wada tukannay ba haddana waxaa lagu kala fadli badnaanayaa sugitaanka masjidka la dhex fadhiyey ee intaa la sugayay. Marka ninka safka labaad iyo ka saddexaad iyo ka tobnaadba ku tukaday ee saacad hore soo galay masaajidka intaa salaadda sugahayay wuu kaa fadli badan yahay adiga intaad soo dahday orday ee safka hore xoog ku galay. Safka hore xaqiisii inaad hesho waa laga yaaba, muslimiin badanna aad dhibto, dhib u geysato adoo dafdaf leh, laakiin safka 20aad ninka ku tukaday ee mar hore yimid baa kaa ajir badan marka laga hadlaayo xagga fadliga oon saf hore aan xisaabta la gelinin. Taa marka waa in aad loogu baraarugo. Wa fii riwaayati Abi Kurayb, xadiidka Abu Kurayb waxaa ku jira oon riwaayada Cabdullahi bn Baraad aan ku jirin, xataa yusaliiha maca alimaami fii jamaaca, ilaa uu la tukado imaamka oo jamaaca uu kula tukado. Xadiidkuna Bukhaari waa wariya. وxadثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabtha bn alqasim can Sulaymaan yacni bn Tarkhaan altaymi can Abi Cuthmaan annahdiy wasmu Cabdiraxmaan ibnu Mallin iyo ibnu Mullin iyo Millin ba waa la yidhahdaa, muhallath lmiim baa la sheegaa, waa min kibaari altaabiciin, bal huwa mukhadramun, adraka nabiya fii xayaatihi, nabiga nolol buu ku soo gaadhay laakiin muusan la kulmin mana arag. Can Ubay bni Kacb alansaari Alkhasraji qaala wuxuu uhi saxaabiga: kaana rajulun, nin wuxuu ahaa, laa aclamu midaan ogayn rajulan abcada min almasjidi minhu, nin ansaareed oy isku qoys yihiin weliba reer Khasraj ah. Riwaayo kaleo xadiidka uu leeyahay ibnu cammin lii, ilma adeer weliba ay yihiin, ayaa wuxuu ahaa ninka ugu guri fog xagga Madiino meesha jamacada laga soo aadayo. Kaana rajulun, nin wuxuu ahaa, laa aclamu kaanan ogayn, abcada minhu min almasjid, wax masjidka ka fog asaga xaggiisa oo masjidka oga fog ma jirin. Wa kaana ninkaas sidaa u guri fog ee meeshuu ka soo dhaqaaqayo aad ay u durugsan tahay, laa tukhti'uhu salaatun, salaad ma aysan dhaafi jirin, salaad ma aysan gefi jirin, ma seerayn jirin, jamaacaduu soo tukan jiray. Qaala wuxuu yidhi Ubay: faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, aw amase qultu lahu, anugu waxaan ku idhi, waa shaku raawi laakiin riwaayada Axmed baa jasmisay, faqultu lahu, anaa ku idhi, asaga Ubay baa ku yidhi. Sidaa darteed Ibnu Sibt Alcajami warkuu sheegoo ah ninka ku odhan ninkan guriga fog ee salaaddu aysan gafi jirin ee jamaacada soo haleeli jiray isagoo gurigiisu aad u durugsan yahay, Ubay ibnu Kacab qudhigiisa weeye buu yidhi, waana khata. Ubay ibnu Kacab qudhigiisa ma ahee, waa nina ilma adeer ahaayeen. Qultu lahu, waxaan ku low ishtarayta ximaaran, haddaad dameer iibsan lahayd, tarkubuhu aad gaadiidsato, fi dalmaa'i xilliga mugdiga gudcurka ah, wa fi ramdaa'i xilliga caawgubyada iyo kulaylku jira ee la gubanayo, sooma wanaagsanaateen. Riwaayo kalena gaari doon, wayaqiika min hawaami alard, kaa ilaaliya halaqa iyo xamaaratada kaa ilaaliya, ila Madiino way halaq badnayd, abeese iyo masas iyo hangarlaha tifka ahaa. Idan tala fiican buu u soo jeediyey marka la fiiriyo xagga nabadgelyadiisii iyo nasiyihiisii iyo asaga, laakiin xagga ajirka taladu ma wanaagsano. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii ansaareeda iyo Ubay ilmadeerka ahaayeen ee ka fogaa masjidka: maa yasurunii, ima farax gelinaya, ma jecli buu ka wadaa, anna manzilii, gurigay inuu ku yaallo, ilaa janbi almasjidi, masjidka dhinaciisa guriga igu yaalla ma jecli. Innii uriiddu, waxaan doonayaa, an yuktaba lii, in la ii qoro ajirhaan, mamshaaya, soo socodkayga iyo tallaabadayda, ilalmasjid aan u soo tallaabsanayo, soo socodka horeen soo dhaqaaqayo gurigayga aan ka imanin masjidka imanayo, in ajir la ii qoraan Ilaahay ka rajaynaya. Wa rujuucii, laabashadayda tillaabada aan ku laabana in la ii xisaabo, idaa rajactu ilaa ahlii. Inta hore in tillaabadiisa soo socodka masjidka uu u soo soconayo loo xisaabhayo waa masalo musallama, waa la wada yaqaanay.
Laakiin wadaadkan Fiqi kale ku darsaday ansaariga, wuxuu yidhi si noqodka laftirkeedu in la ii xisaabaan rajaynaya. Faqaala rasuulu llahi sal sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi intii loo sheegay, riwaayad kale caddayn doontee, qad jamaca allaahu laka, ilaahay wuxuu iskugu kaa daray muslimow, daalika arrinka asaga kullihi dhammaan, kullahu dhammaantii, sii socodkaada iyo soo socodkaadaba tillaabadooda waa laguu xisaabi, midna ajir baa waa lagugu dallacsiin hal tillaabo, tillaabana dembi baa lagaaga dhaafaya oo lagaaga ridaya. وxadثna محمد بن عبد الأعلى xadثna المعتمر بن سليمان وxadثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا جرير يعني عبد الحميد الضبي كلاهما عن التيمي، معتمر iyo جرير عن التيمي، سليمان بن طرخان التيمي bay ka warinayaan. Bihada alisnaadi sanadkaad soo marteen asaga ahaa oo ahaa dee Sulaymaan ataymi can Abi Cuthmaan annahdi can Ubay bni Kacabin binaxwihi, xadiidka hadda aad soo marteen oo kale xadiidku macnaa ayay ku wariyeen. وxadثna محمد بن أبي بكر بن علي بن عطاء المقدمي xadثna Cabaad ابن Cabaad بن Xabiib المهلب ابن المهلب الأزدي وxadثna Caasim yacni ibn Sulaymaan الأحول can Abi Cuthmaan الnahdi. Marka Caasim baa wuxuu mutaabacaynayaa Sulaymaan bn Tarkhan ataymi can Abi Cuthmaan الnahdi can Ubay bni Kacbin qaala, wuxuu uhi Ubay: kaana rajulu min alansaar, nin ansaareed wuxuu ahaa, beytu gurigiisu aqsaa beytin fi lmadiina, nin ansaareed baa gurigiisu wuxuu ahaa guriga ugu foge Madiina ku yaalla xagga masjidka. Riwaayada Axmed: kaana bnu cammin lii shaasica addaari, gurigiisu miduu fog yahay buu ahaa. Fakaana laa tukhti'u salaatu, salaadna ma seerayn jiro, ma gafi jirin, maca rasuulilah, nabiga uu la tukado jamaacatan. Qaala wuxuu idhi Ubay: fatawajacnaa lahu, waa u danqannay, waan u danqanno, waa u xanuunsanay ninka halkaas ka soo boqoolaya ee duhurkii iyo casarkii jamaaca ku tukanaya, haddana ka soo jarmaadaya oo cisho iyo maqrib iyo salaad fajar jamaaca ku tukanaya, iyadoo laogaya Madiina dhibkeeda, kulaylkeeda, halaqeeda iyo bahalladeeda. Fatawajacnaa lahu, qaraabanimo, ilma adeer bayiinoo hadda waa inaga soo maray. Faqultu, ama muslimnimo lagu xanuunsaday. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa fulaan, hebelow. Way qarinayaan saxaabadu ninka ajirkiisa badan in markaasi asaga uu ku fidnoobo ama si gooniga loo bumbuuniyo, masaalix badan bay saxaabadu u asturaan magacyada dadka qaarkood. Low annaka ishtarayta ximaaran, haddaad tameer iibsan lahayd soo ma fiicnaateen wey. Jawaabtii baa kaa goona, waad iska fahmaysaa. Yaqiika, kaa ilaaliya, min alramdaa'i, cagagubyada iyo qoraxda kulaylkeeda, iyo wayaqiika, kaa ilaaliya, min hawaami alardi, halaqa iyo bahallada dhulka. Qaala wuxuu idhi: amaa wallah, allaan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, anna beyti, aniga gurigaygu, mutannabun, in lagu dhidbo. Mutanab waa min alatnaab, tumbiguna waxaa weeye dhidibka xadhigga intii teendhada lagu xidho dhakowga dhulka lagu mudo lagula xidhaa la yidhahdaa tunubka la yidhaahdaa. Mutanabun ay mulasaqun bay ka dhigan tahay aw mulaasiqun. Maa uxibu, ma jecli, anna beyti, gurigaydu, mutanabun, in lagu qodbo lagu dhajiyo, bibeyti Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka gurigiisa. Ilan rasuulka gurigiisa waad garanaysaa meeshu ku yaalla haddi. Qaala Ubay wuxuu idhi: faxamaltu bihi ximlan iyo xamlanba waa la akhriyaa, ximlan bayna luqawiintu u badan yihiin. Faxamaltu, waxaan xambaaray, bihi ay bikalaamihi, ximlan haqiilan, culays badan baan ka dareemay hadalkiisaas. Yacnii daahirka waxaa u qaatay lafdiga haddaan hoos loo dhuganin, waxaad u qadan kartaa inuuba nabiga ka yar durkahayo oo nabiga u dhawaashiisa diidan yahay. Ayib, waxaa kaloo dhici karta inuu saxaabigu u qaato uu leeyahay fiqiga noocaas ee sii socod iyo soo socodba ajir baan ku doonahayaa, gurigaygu inuu guriga suubanaha ku dheggan yahayna maba jeceli xagga dhawaashaha masjidka marka laga eego. Wuxuu yidhi: faxamaltu bihi ay biqowlihi, waxaan xambaaray oo qalbi ahaan, dhabarka ma ah, qalbigayga waxaa galay wey hadalkaasa wax iga raaceen. Soomaalida way tidhaahdaa hadalkaas waxbaa qulub idhi, waxbaa iga raacay, iyo waa hadalka aad qoonsato marka ama fadli aad u qoonsatid ama dareen ha kaa galo xumaaneed. Faxamaltu bihi ay bisababi kalaamihi ximlan baan xambaaray xagga calooshiiyo laabta waxbaan ku qaaday, xataa aataytu nabiy Allah, Ilaa aan u tegay rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, faahbartu, waxaan u sheegay weeye nabiga wuxuu sheegay wadaadkii. Qaala wuxuu uhi Ubay: fadacaahu, nabigaa u yeedhay saxaabiga ansaariga, faqaala lahu mila dalika, faqaala lahu mila dalika. Nabiga wuxuu ku ninka ansaareedba wuxuu nabiga ku yidhi, faqaala alansaariyu ay lahu lirasuuli illaahi mila dalik, ay mila maa qaala lii. Aniga Ubayi ah markaan weydiiyey si igu jawaabay buu suubanihina ugu jawaabay. Wadakara lahu, suubanaha wuxuu u sheegay ninkii ansaariga ahaa annahu yarju, inuu rajaynayo, quudaraynayo, fii aarihi, sii socodkiisa iyo soo socodkiisa. Fii aarihi waa raadka, aharku raadka wey, tallaabadiisa, saantiisa uu dhigayo uu soo dhigayo sii dhigayo, alajra hawaaban Ilaahay kaga rajaynayaa buuri. Faqaala nabiyu sal ly slam, rasuulkaa wuxuu yidhi: ina laka maxtasabta, ina laka waxaa kuu ahaaday, maxtasabta, waxaad ajir ku doonaysay. Sii socod iyo soo socodba waa laguu xisaabay, Ilahay baa ajirkaa siinaya. Maxtasabta, waxaad xisaabsatay eed ajir ku doonaysay. Alixtisaab waa talabu athawaabi min Allahi subxaanahu wa tacaala bilcamali الsaalix, bilcamali الsaalix. وxadثna سعيد بن cمر الأشعثي ومحمد بن أبي عمر العدني كلاهما عن ابن عيينة سفيان أبو محمد الهلالي. وxadثna سعيد بن أزهر واسمه ونسبة إلى جده، لكن أبيه ويحيى ليدة سعيد بن يحيى بن أزهر الواسطي. قال وحوري سعيد: حدثنا وكيع قال حدثنا أبي، أبيها دي جراح بن مليح، وكيع بن الجراح soo ma aha ibnu Maliix Alru'aasi, aabihi hadda waa Jarax ibnu Maliix Alru'aasi. Kulluhum baa ii dhigan, waana khata, kilaahumaa baa sax ah. Kilaahumaa yay kilaahumaa u dhigan tahay ya meeshaan xadaanaa Wakiic xadaanaa abi, kilaahumaa axaday u dhigan tahay ma jira? Iga hubsada, marar badan baan waxaan jirin ii sheegta intaad il duuftaan. Kilaahumaa yay u dhigan tahay? Keen. Kulluhum baa kuu dhigan, kulluhum baa kuu dhigan, soo kan maaha. Saciid Maxamed horaad fiirinaysaa meeshan dambe xadaanaa Wakiic xadaanaa abi maca Cabdiraxmaan kuu qoran, kii horaad fiirisay. Weli waad gar qaadan lahay soo ma? Keen aan ku tusi. Halkan maxaa ku qoran? Khata wey, kilaahum kulluhum waa khata. Kilaahumaa Ibnu Cuyayne iyo waxaa weeye iyo Jaraax ibnu Maliix. Ayib, Ibnu Cuyayne iyo xadiid kaga waranayay Caasim Alaxwal, Caasim Alaxwal. Wakiici aabihina iyo xadiid ka waranaya Caasim Alaxwal. Waxa ismutaabacayn waa Ibnu Cuyayne iyo Wakiic aabbihoo Jarax ibnu Maliix ah. Kilaahuma in la dhaha weeye, kiluhum waa khata, waa taxriif min annusaakh, iska ogaada. Kilaahumaa labada wadaad can Caasim bay ka waranayaan bihada alisnaadi, sanadkaas ay ku waranayaan, naxwahu ay naxwa xadiidi Cabaad, naxwahu naxwa xadiidi Cabaad. Cabaad ibnu Cabaad ibnu Xabiib Alsdi kaana yarwi can Caasim. Yaa mutaabaceeyey? Sufyaan ibnu Cuyayne. Yaa kale? Jaraax ibnu Maliix. Marka Cabaad wuu soo hormaray warkiisii, laguma noqonayo. Marka waa kilaahumaa, laba wadaad basa wey. Marka waa markaan la sheegin matniga aan la sheegin, marka waa marka matniga aan la sheegin la sanad la ixaaleeyo. Hunaa ixaale Yaasin ma taalla, xadiidka Cabaad waa la soo sheegay, intaha amruhu. Mutaabicaynkii mutaabicaynaya oo ahaa Ibnu Cuyayne iyo Jaraax xadiidkoodu wuxuu ku xawilayaa xadiidka Cabaad. Marka kilaahumaa baa saxa, iska ogaada. Waxaa idin qoraynaha ii sheegin, anaad ilama tihiin. وxadثna xajaaj بن الشاعر حجاج بن يوسف بن حجاج الثقفي حدثنا روح بن عبادة القيسي حدثنا زكريا بن إسحاق المكي حدثنا أبو الزبير محمد Ibnu Muslim ibnu Tadrus Almakki. Qaala wuxuu ihi Abu Zubayr: samictu Jaabir bn Cabdillahi Alansaari aan maqlay, qaala isagoo idhi: kaanat diyaarunaa, guryaha iyagu waxay ahaayeen haddaan reer Bani Salima nahay, naa'iyatan mid ka fog, can ilmasjid, ay qaasiyatan baciidatan shaasicatan, naa'iyatan can ilmasjidi. Faaradnaa, waxaanu doonnay haddaan reer Bani Salima nahay, an nabiica buyuutana, inaan guryahanagii gadnoon iibinno, fanaqtariba min almasjidi, masjidka nabigan aan u soo dhowaanno, saan jamaacada mar walba ugu tukanno. Fanahaana rasuulullah, rasuulka ilah baa naga reebay. Faqaala wuxuu yidhi: inna lakum, waxaa idiin ahaaday saxaaboy, bikulli khudwatin, tilaabo kasta, darajatan, dallacsiin, in laydin dallacsiiyo, xasanaadkiinni la kordhiyo, ee ha soo guurina. Idan kasratu alkhuطى ila almasaajidi waa inaga soo maray inay tahay mima yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfac bihi darajaat. Marka iktifaa baa ku jira, mar haddii darajo lagu dallacsiiyey dembina waa lagaa goynayaa wey, iyadoo cadna way iman doontaa insha Allah, xalana waanu soo marray. وxadثna محamed بن مثنى أبو موسى البصري قال xadثna cabdالسمد بن cabdالوارث قال samictu أbي abihi hadda Cabdulwaarith بن Saciid الcambari يxadiث asagoo tabinaya xadiidkan maqlo, faqaala fi xadiiثihi: xadaثnي aljurayriyu wasmuhu Saciid بن Iyaas aljurayri can abi Nadrata Mundir bn Malik bn Qطacة alcabdi can Jaabir bn Cabdillahi alansaari qaala wuxuu ihi: khalat albiqaacu, jamcu buqcatin, khalad waxaa madhnaaday, albiqaacu meelihii masaajidka hareeriisa ah, albiqaacu ay alamkina alkhaaliya xawla almasjid, masjidka agagaarkiisa ah, dhulkii bannaanaa ee masjidka agtiisa ay guryuhu ka dhisnaayeen baa guryihii laga guuro, laga raray. Idan waxaa ka soo baxay marka jaanis ninkii soo guuraya ee soo dhowaanaya uu gurigiisa meeluu ka taagto oo masjidka agtiisa ah, dariskiisa ayaa waag hore way buuxdo wey, xaafadaha deganaa. Marka reerihii baa ka guuray, masjidkii marka agaarkiisii baa bannaanaaday. Fa araada Banuu Salima, reer Banuu Salima waxay damceen, waa qoyskii Jaabir, jilibkii uu Jaabir ka dhashay way ansaareed, an yantaqiluu, inay u soo guuraan, ilaa qurbi almasjidi. Fabalaqa dalika rasuul Allah, arrinkaasaa nabiga Ilaahay gaadhay sal ly slam, inay reer Bani Salimo fogaa oo jamaacada u soo lugeyn jira ay rabaan in masjidka ay la soo darsaan. Faqaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi: innahu balaganii, waxaa i soo gaadhay, annakum turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu, inaad u soo guurtaan, qurba almasjidi, masjidka agaarkiisa iyo dariskiisa. Qaaluu wuxu: nacam yaa rasuul Allah, haa nabi Allo, warkaa waa jira, qad aradnaa daalika, arrinkaa waan doonnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Bani Salima, reer Bani Salimow, diyaarakum, jooga halkiinna wey, ilzamuu diyaarakum, ilzamuu diyaarakum, diyaarakum, guryihiinna ogaada, guryihiinna jooga, meeshaad degantihin ha ka soo guurina. Maxaa yeelay tuktab aathaarukum, raadkiinnaa laydiin qoraya ajir ahaan. Tuktab waxaa la qori, aathaarukum, saantiinna iyo raadkiinna ajir laydiin qoraya. Diyaarakum tuktab aathaarukum, nabigu waa ku celceliyey calayhi salaatu wassalaam. Idan mar walba masjidka aad ka fog tahay, xaggana aad jamaca u soo aaddo, waad ka ajir badan tahay ninka masjidka dariska la ah. Xadiidkan Abinadra waa la isku khilaafay. Abinadra Mundir bn Malik ibn Quطca waa la isku khilaafay. Jurayri oo hadda aad arkaysaan, Saciid bin Jurayri, xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiidi Abi Nadrata can Jaabirin can rasuuli illah. Sidaa waxaa ku mutaabiciyey Daawud Nabi Hind oo asaguna can Abi Nadrata can Jaabirin can rasuulillah ka dhigay. Waxaa kaloo ku mutaabacayn doona, Muslim baa keenaye, Kahmas ibnu Xasan can Abi Nadrata can Jaabir can rasuuliillah. Saddexdaa wadaad ayadaa sidaa ku wariyey. Wadaad baa khilaafay la yidhaha Abu Sufyaan. Abu Sufyaankaan naqaanay ee Talxa ibnu Naafic ma waa nin la yidhaha Tariif ibnu Shihaab. Markaas wuxuu ka dhigay Tariif ibnu Shihaab Abu Sufyaan can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi can rasuuliillah. Idan Muslim wuxuu arkaa riwaayada inay tahay riwaaya shaada hayru maxfuuda, waa ka tegay. Marka Daara Qudni baa cilalka lagu weydiiyey xadiidkana, wuxuu yidhi khilaafkan ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi Daara Qudni xataa riwaayadan Muuse helin Muslim ku taalla, liannahu kaana yumli can xifdihi, markaa kuma soo dhicin. Wuxuu yidhi xadiidka waa laisku khilaafayo, Jurayri iyo Daawud Nabi Hindi xadiidka waxay ka dhigeen min xadiidi Abi Nadrata can Jaabirin can rasuuli illaah. Waxaa khilaafay Abu Sufyaan oo yidhi waa min xadiidi Abi Nadrata can Abi Saciidin can rasuuli illaah.
Wاlأwalu asaxu. Waa riwaayadee sida uu Muslim maray baa saxiixa buu ihi. Waxaa weliba marka Daaraqudni ka hoos baxday riwaayatu Kahmas can Abi Nadrata, waa ka riwaayati Daawuud bn Abi Hind can Abi Nadrata, waa ka riwaayati Aljurayri can Abi Nadrata. Saddex xaafid baa isku raacay ana alxadiiثa inuu yahay min xadiiثu Abi Nadrata can Jaabirin can rasuuli illah, walaysa xadiiثa Abi Nadrata can Abi Saciid. Idan marka Muslim hawshaasi waa ku habsaday. Daaraqudnina waa dhaaftay calaa imaamatihi wa jalaalatihi. Ka fiiriya ceelkiisa 3292. Xadaثna Caasim ibn Nadr Altaymi, xadaثna Muctamir ibn Sulaymaan qaala samictu Kahmasan, Kahmas bn Xasan Alkuufi, yuxadiثu asagoo ka tabin baan maqlay can Abi Nadrata can Jaabirin qaala. Idan waa og yahay Muslim khilaafka, saa darteed buu keenay Jurayri nin hiqoo mutaabacaynayo Kahmas bn Xasan ah. Daawuud Nabi Hindi muxuu oga tegey? Liannu Kahmas baa ka xoog badan, Kahmas baa aqwa min Daawuud Nabi Hind. Saa darteed marka waxaa weeye waa diqada Muslim wa cabqariyatahu fi intiqaa'i alaxaadiid bay ku tusaysaa walasaniid. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala wuxuu yidhi: araada Banu Salima, waxay dooneen an yataxawaluu, inay u soo wareegaan, u soo daldashaan, ilaa qurbi almasjidi, masjidka agagaarkiisa iyo dhawaashihiisa. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: walbiqaacu khaaliyatun, goobihii dariska u ahaa masaajidkana markaa waa bannaanaayeenoo waa marhnaadeen. Fabalaqa dalika nabi, nabiga arrinkaasaa gaadhay. Faqala wuxuuhi: yaa Bani Salima, diyaarakum, reer Bani Salimow, ogaada guryihiinna, bimacnaa halkiinna jooga, tugtab aahaarukum, raadkiisa iyo saantiina laydin xisaabinayaay. Faqaaluu, reer Bani Salima arrinkii ma yeeleen mise maya? Waa yeeleen. Waxay yidhaahdeen: maa kaana yasuruna annaa kunna taxawalnaa, bay dhan waagii dambe markuu nabigu sidaa ku yidhi waxay dhaheen: maa kaana yasurunaa, nama farax gelinin, annaa kunnaa taxawalnaa, inaan soo wareegi lahayn. Ila shay marka ku dhaafay ood ka qoomaysaa jira, ee shay ku dhaafood u bogto, Ilaah baan meesha ay joojinin baad markuu balaayo ku dhaafto. Markuu khayr ku dhaafana maxaad dhihi? Waad ka shalaytanoo maalinka inaan joogaa fiicnan lahay, cakumaan cirka ka soo dhaco wey. Idan hadda waxay leeyihiin reer Bani Salim, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maalinka aanna soo rarin bay leeyihiin, aanna soo rarin. Baabulmashi. Idan maxalushaahidku waa maxay? Masaajidda in daris lala ahaado iyo in laga fogaado waxaa ajir badan xaggana lagu xidhnaado, jamcaan loogu xidhnaado inaad ka fog tahay. Laakiin haddii ka fogaashihii uu keenayo inaad jamaacadii aad gaftood iman weydo, waxaa khayr badnaanaya dhowaashaha, waana sidaad u badan tihiin hadda, Ilaahna asture. Baabulmashi ila asalaati tumxaa bihi alkhataaya wa turfac bihi adarajaat. Wuxuu baab yahay almashu ila asalaa, salaadoo loo lugeeyo oo la aado. Tumxaa bihi, socodkaa iyo lugaynta ayada waxaa lagu tirtiraa alkhataayaa, gafyaalka oo loo jeedo dunuubta sakhaa'irta. Hadda ka horna baxday ku jira waynu soo marray. Wa turfac bihi darajaat, ruuxa muslimka daraja lagu dalcisa, kor loogu qaadaa, meeshuu joogay baa laga baasinaya, kor baa loo baasinaya. Xadaثnii Isxaaq bn Mansuur ibn Bahraam Alkawsaj, akhbarana Zakariya bn Cadiy Altamiimi qaala akhbarana Cubaydillah, yacni ibni Camrin, ilan Cubaydillahi ibni Cumar ibni Xafs Alcumari buu ka baqaya inaad u qaatay imaamku, wa Cubaydillahi ibni Camr Alraqiy can Zayd bn Abi Unaysata Aljazari can Cadiy bni Thaabit Alansaari can Abi Xaazim Alashjaci Salmaan, magaciisu waa Salmaan, waa taqaanaan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulku wuxuu uhi: man tatahara, ruuxuu ku soo weyse qaata, ku tahaaro qaata, fii beyti, gurigiisa, uma mashaa, u soo lugaya, ilaa beytin min buyuut illaah, guri guryaha Ilaahay ka mida. Idaafadu waa litashriif. Beytin min buyuut illah, guri guryaha Ilaahay ka mida. Maa yunsabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala laba u qaybsamaa, macaani wa acyaan. Ma yudaafu ila Allahi subxaanahu wa tacaala cinda ahli sunnati waljamaca wa cinda jamiici ahli alqibla. Waxa Ilaahay loo idaafeeyo, loo aaneeyo, ee hashi Ilaahay ama guriga Ilaahay la yidhaahdo ama cilmiga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay la yidhaahdo, waa laba qaybood: acyaan iyo macaani, ama acyaan iyo awsaaf. Shayga Rabbi loo aanay hadduu tilmaan yahay iyo macno yahay, waa sifa min sifaatihi subxaanahu wa tacaala. Idaafaduna marka waxay noqonaysaa Tashriif ma ahee, waa mawsuuf loo tiiriyo sifo uu leeyahay oo min sifaati daatihi subxaanahu wa tacaala. Marna waa cayn iyo shay jurmi lahoo makhluuqa Rabbi loo tiirinaya. Marka waa idaafatu tashriifin wa takriimin, ka beyt illaahi wa naaqati illaahi ila aakhiri wa cabdillaahi iyo wixii la halmaala. Tanaa ka mida. Uma masha ilaa beyti min buyuut illaahi liyaqdiya, su u soo guto, fariidatan waajiba min faraa'id illaahi, waajibyada Ilaahay ka mid ah. Kaanad addoonkaasi khatwataahu, labadiisii tilaabo waxay noqonayaan, ixdaahumaa midood taxutu waxay dejinoo ridaysaa oo khati'atan gaf baa lagu tidhi, walukhraa tilaabada labaadna tarfacu darajatan, darajay kor kuu qaaday ku dallacsiinaysaa. Haddaad gurigaada ka soo weyse qaadato ood si fiican u weyse qaadato, masjidka soo aaddo, tilaabana ajir baa lagu kordhinaya iyo xasanaad, tilaabana dembi baa lagaaga tirayaa, waana dunuubta saqaa'irta cinda ahli alcilm. Waxadaanaa Qutayba, sida loo badan yahay khilaaf ku jiran waa inaga soo maray. Waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciid, ikhtiyaarka Shekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, Ibnu Rajab waa inaga soo maray, hawshaa ku noqon maayo. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid xadaثna Leyth bnu Sacd almisri qaala waqaala Qutaybatu, Qutayba mar labaad wuxuu yidhi oo Leyth markii hore la socday, xadaثna Bakr yacni bnu Mudar almisri, kilaahuma Leyth iyo Bakr kilaahumaa can ibn alhaad wasmuhu Yaziid ibn Cabdillaahi bni Usaamata bn alhaad alleythi, can Muxamed bn Ibraahim bn Xaarith altaymi, can Abi Salm bn Cabdiraxmaan bn Cawf الzuhri, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh ana rasuul lah sal ly slam qaala, wuxuu yidhi. Wa fii xadiidi Bakr ibni Mudar Misri waxaa ku jiray annahu samica rasuul Allah. Intaan buu kala qaadaya wadaadkii hore ee Qutaybe ibnu Saciid can Leythna, asagoo ana rasuul Allahi bay ku wariyey. Ama riwaayatu Qutayba can Mudar, can Bakr ibni Mudar almisri ana rasuul muusan dhihin can Abi Hurayrata annahu samica rasuul Allah, ana Aba Hurayrata ana rasuul Allahi waa riwaayo, ana Aba Hurayrata annahu samicana waa riwaayo. Muslim intaasuu kala duwaya. Khayr Allah siiyo, Allah miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Annahu samica rasuul rasuulka ilah inuu maqlay buu sheegay Abu Hurayra, yaquulu asagoo leh: ara'aytum muslimiina, bal ka warrama, low anna naharan, haddii webi, bibaabi axadikum, midkiin albaabkiisa uu ku yaallo. Webi baa wuxuu marayaa gurigaada kadinkiisa iyo albaabkiisa. Yakhtasilu uu qabaysto minhu min annahri kulla yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer uu kaga qabaysto. Hal yabqaa, ma hadhayaa, min daranihi, uskagiisii ama wasakhdiisii, shay wax ma ka hadhahayaa? Shan goor haddaad maalinkii qabaysato, uskaga kugu hadhaya? Maya. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: laa yabqaa min daranihi shay-un, wax uskagoo hadhaya ama wasaqoo hadhaysa midna ma jiraan. Nabigu wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi subanuhu: fadalika mithlu asalawaat. Waa maxay? Waa iidaaxu hayr almaxsuusi bilmaxsuus, macnaa hayru maxsuusoo macnawi ah oo tilmaanaya wasfi ah oon jurmi muuqda lahayn yo waxaa lagu sharxayaa shay maxsuus ah. Webiga inaad gasho ood uskaga iska maydho waa shay maxsuusoo ishu qabanayso, wasaqdaada iyo boorhkaada waa la arkaa, laakiin dembiga iyo macaasida ku saaran ma muuqanayso, waa shay macnawi ah. Allaahuma inaad qolyihii yidhi annagu dunuubtii macaasida waan aragnaa oo ahlulkashfi baan nahay oo quluubulcaarifiin baan nahay oo waan aragnaa, waa baab kale. Ayib, waxaan ka hadlaynaa way dhacdaa, way dhici kartaa in bacdu ahli alkaraamaat wa ahli alkhayr Ilaahay uu tuso, waa dhici kartaa, laakiin asal guud waxaan ka hadlaynaa dunuubtu waa macaaniya awsaaf hayru maxsuusa cinda أغlab الnaas, laakiin Ilahay addoommaha qaar wuu ku karamayn karaa inay shaygii ku saaraay qarsoonaay Rabbi uu asturay ay arkaan karaamatan wa tashriifan, waa dhici karta. Walidalik waxaa laga soo guuriyaaba Shekh Islam Ibn Taymiya, Ibnu Qayim baa ka soo guuriyey min karaamaatihi, wuxuu yidhi mararka qaarkood midkiin baa ii imanaya, asagu wuxuu soo sameeyey xumaanayd wejigiisa ay ka muuqato.
Ibnu Qayim iyo ardaykiisa Ibnu Rushayq Almaliki la odhan jiray waxay Sheekhulislaamow, si aan waxaan iskaga ilaalino warka annagu okay u noqdoon saafi saafi u noqonno, waxaad nagu aragto maad nagu dakhartid ood noo sheegtid. Wuxuu ihi waa khilaafu maqaadi shariica alislaamiya. Idan ooma qaba iyo inshaara ma qabanin, waa qolyaha bidhakoolayaasha warkoodii weeye. Sheekhu islam laakiin muxuu yidhi? Laakiin waa khilaafu maqsad ashariica alislaami. Maxaa yeelay min maqaasid ashariica waa maxay? Waa assatru cala almuslimiin wa cala ahli almacaasi maa lam yujaahiruu. Waad garanaysaan bay ila tahay. Marka haddaan asalkaa khilaafo waa maxay? Nin u biyo shubtaa noqonayaa oo meeshuu nabigu u socday maahan u dabaashay, waana khatar. Laakiin cilmiga waa inaad yeelataa ka horraysa. Ayib. Fadalika nabigu wuxuu yidhi milu salawaat, cafwan, fadalika mathalu salawaat, midkaasi waa salaadaha tusaalahoodii wey, alkhamsi shanta ahaa. Yamxu allaahu oo maxay? Fadalika waxaa la ishaaraya webi lagu qabaysto shan jeer inuusan wasaq ka tegayn salaaduhu la tooy yahay. Yamxu allaahu bihina, salaadaha shanta rabbi wuxuu ku baabi'iya oo ku tirtiraa alkhataaya, dunuubtu ku baabi'iyaa. Waa caamu makhsuus cinda jumhuuri ahli ilcilm, caamu makhsuus axaadiistan waa caamun makhsuusun. Maxaa yeelay wayna iman doontaa alsalawaat alkhams waاljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat lima baynahuna ma jtunibat alkabaa'ir. Xadiidkii kale ee Cuthmaan maa lam tu'ta kabiira, axaadiis fara badan ba macnaha ku timid. Marka caamka xadiidkan waa caamun makhsuus. Ayib, saa darteed baa laisku khilaafay oo muran ka taagan yahay dunuubta sakaa'irta ah marka salaadaha lagu dhaafayo shardigoodu, shardigu ma shardi baa inaadan kabiira ku dhicin? Daahiru nusuus waa maxay? Inaadan kabiira ku dhicin wey. Ilan alsalawaat alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna min asakaa'iri wey, maa lam tu'ta kabiira ama majtunibat alkabaa'ir. Qur-aankuna waa caddeeyey in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Idan qolya halkaasay marayaan. Jumhuur ahlu sunna waxaa laga soo guuriyaa inuusan shardi ahayn oo sakaa'irta in la dhaafo oo xasanaadkii acmaasha saalixada ee fiicaneed la timid lagu dhaafo dunuubta yaryari shardi ooma aha inaada kabiira lahayn. Waa masala khilaafiya. Nusuus daahirkeedna waxay tilmaamayaan in ay shardi tahay bay tilmaamayaan. Waa min almasaa'il alcaqadiya alfarciya almukhtalaf fiiha, ma shardi ba mise shardi ma aha? Mid ka horraysana waynu soo marray, kabiira min alkabaa'iri ma lagu dhaafi karaa camal saalixoo weynood la timid? Iyadna inta khilaafiyata waynu soo marray. Ayib. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وأbu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiya الضرير Maxamed bn Khazim can Acmash Sulayman bn Mihraan can Abi Sufyaan Talxat bnu Naafic, ninkaan dhihi jira weeye, ma ah wadaadkii ahaa Tariif ibnu Shihaab, hadda marna waanu soo tilmaamaynin. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, lianna haddii la idlaaqo Abu Sufyaan can Jaabirin waa Talxa ibnu Naafic Alqurashi. Wahwa Jaabirku ibnu Cabdillaah. Maxaan ka baqahayaa inuu loo qaato Jaabir ibnu Samura, Jaabir ibnu Samura iyo Jaabir ibnu Catiga, saxaabadan baa Jaabir la yidhaahdaa. Oo ibnu Cabdillaahi Alansaari qaala wuxuu yihi Jaabir, qaala rasul sal lay slam mathalu salawaati alkhams, shanta salaad tusaalahoodu waxaa weeye ka mathali nahrin, webi buu la tooyahay, jaarin socdoo qulqulayoon fadhiyin, khamrin mool ah. Alkhamru huwa alkaiir bifatxi alghayn, alkhamru waa biyaha badan ama shayga moolka ah. Ka mathali nahrin jaarin khamrin, yacni mooloo biyo badan, calaa baabi axadikum, midkiin albaabkiisa maraya, yakhtasilu uu ka qabaysanaya minhu min annahri kula yowmin maalin kasta khamsa maraatin, shan jeer, shan jeer. Qaala wuxuu yidhi Acmash, qaala Alxasan Albasri wuxuu yidhi wamaa yubqii dalika min addaran, muxuu reebayaa? Wamaa yubqii dalika min addaran, arrinka asagoo qabayskaa shan goor qabaysatay wax wasaqa ama usgaga miyuu reebayaa? Ma reebayo, ma reebayo.
Xadiidkan ikhtilaaf isnaada ah ku jira, dariiqu doortay Muslim baana huwa sawaab, huwa sawaab. Rag waaweyn ba weliba isku qabteen. Abu Xaatim Arraazi ayaa la weydiiyey ikhtilaafka sanadkan ku jira xadiidka, wuxuu rajaxay khilaafa maa rajaxahu Muslimun. Waa aragtaanoo ikhtulifa cala alacmash, Acmash baa la isku khilaafay xadiidkan. Acmash can Abi Sufyaan can Jaabir baad haysaan. Nimanba waxay ka dhigeen Acmash can Abi Sufyaan can Cubayd ibni Cumayr can Rasuulillahi oo taabici ah. Meeshii Jaabir iyo hadda waxay geliyeen nin la yidhaahdo Cubayd ibni Cumayr oo taabici ah can Rasuulillaah. Marka xadiidku wuxuu noqonayaa mursal buu noqonayaa. Saa darteed Muslim maadaama hawsha uu og yahay, xadiidka mutaabacahaan buu horta ku keenay oo baabulmutaabacaat washawaahid, baabu shawaahid buu geliyey xadiidu Abi Hurayra oo laba ariiquu soo hormariyey lilistidlaal walixtijaaj. Xadiidu Jaabirna wuxuu u keenay lilistishhaad. Ayadoo sidaa tahaybu wuxuu ka warinayaa min ariiqi ahbat الnaasi fi alacmash oo Abu Mucaawiyat Adari Maxamed bnu Khaasim ah. Ayib, waxaa mutaabaceeyey shan xaafid baa sidaa ku raacay, shan xaafid. Muslim la difaaco waa laazim, Abu Xaatim Arrazi laga difaaco. Ragga raacay waxaa kow ka ah Yacla bni Cubayd, Yacla bni Cubayd can ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin. Laba ma haysaan. Abu Mucaawiyat Dariirna haddee Muslim baa kuu keenay, soo sidaa ma aha. Waxaa kaloo raacay ninka saddexaad Cabdullahi bni Numayr Alhamdani can ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabir can Rasuuli illaah. Ninka afraad waa Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabir can Rasuuli illaah. Ninka shanaad waa ninka leedahay Maxamed bn Fudayl can ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabir can Rasuuli illah. Ninka lixaad waa wadaadka la yidhahdo Camaar ibni Muxamed. Sittatuhum, lix baan haynaa soo maaha, shan aan bannaanka ka keennay iyo Mucaawiye oo Abi Mucaawiya inoo yaalla. Sittatuhum can ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin can Rasuuli illah. Abu Xaatim Arraazi wuxuu leeyahay alashba waxaa weeye waa mursal, oo waa in la yidhahdo can ilacmash can Abi Sufyaan can Cubayd ibni Cumayr can Rasuulillaahi. Daara Qudni baa la weydiiyey, laba goor buu ka hadlay cilalka xadiidkan, ciladiisa ka hadlay. Mar wuxuu tilmaamay qaabka la iskugu khilaafay iyo in loo badan yahay in laga dhigo min ariiqi alacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin can Rasuul in loo badan yahay buu sheegay, walam yurajix, laakiin waa tarjiix uu markaasi uu baaqay ishaaro. Marna wuu caddeeyey oo 1491 cilalkiisa raqamka ah yaa wuxuu yidhi kadalika rawaahu asxaabu alacmash. Intuu riwaayadka qaybo ka mida sheegay wuxuu yidhi kadalika rawaahu asxaabu alacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin wahuwa asaxiixu, wahuwa asaxiix. Marka Daara Qudni iyo Muslim oo israacay waxaan leenahay Abu Xaatim Arraazi warkiisa waxba ka dhagaysan, maxaa yeelay waa ijtihaaduu ku khaldamay, waaqicana diidan. Asxaabu alacmash iyo hiqaadii halkaasay mareen. Saddex wadaad keliyaa khilaaftay, lix wadaad weeye. Saa darteed Daara Qudni wuxuu yidhi inkastoo Muslim aan tacliiqiyo meeshaan wuu ku gar leeyahay wey, wahuwa saxiix. Warka Abu Xaatim Arraazina wuu og yahay, dhag jalaq ooma siinin. Wahada min diqat alimaam raxmat ullahi tacaala calayh. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وزهير بن Xarb qaala waxay yidhahdeen wadaadahaas xadaثna Yaziid بن Haruun alwasiti أkhbarana Muxamed بن Muطرف التميمي can Zayd بن Aslam alcadawi mawlaahum can Caطاء بن Yasaar alhilaali can Abi Salmaan Sulaym bn Yasaar walaalkii weeye haddii waad garanaysa ninka caalimkaa, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal ly slam nabigu wuxuu yidhi man ghadaa ila almasjidi, ruuxii masjid aada ama u kallaha, waa isku mid uun. Man ghadaa ila almasjid, ruuxii masjid u kallaha, aw raaxa ama u caraaba, ninkii masjid aada nis hore ama nis dambe baa laga wadaa. Acadda allaahu lahu, rabbi wuxuu u diyaargareeyey fi ljannati, jannada gudaheeda ugu diyaargareeyey nusulan, martisoor. Janno inuu gelayo iyadu warba ma laha wey, sidii lagu maamuusi lahaa baa laga hadlaya, lagu martiqaadi lahaa. Nusulan, martiqaad, kulamaa hadaa aw raaxa, mar walba uu salaad u kallahayo masjid ama uu caraabo. Idan baabkan iyo baabka hore waa isku mid.
Nawawi inuusan marka gelinin laba, uusan laba tarjamo ka dhigin baa fiicnaan lahayd oo israaciyo siduu imaamku isku raaciyey. Fadliga ay leedahay in loo lugeeyo masaajidda iyo jamaacaadka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa say ugu weyn tahay ee axaadiista ku cad, marka ha laga faa'iidaysto, wax kalaba lama haye. Baabu fadli aljuluusi fii musallaahu bacda asubxi wa fadli almasaajidi. Maadaama axaadiistu targhiib iskaga badan yihiin, waynu dareerinaynaa. In badanna waxaad ugu eedayseen kitaabka wadaado ma wadid kitaabku, waad meeshu waxaad ka dhigtay fadhi ku dirir. Niman baa yidhi ka daayo kitaabka, dareeri. Marka idan wixii marka cilala waa tilmaamaynaa, laakiin wixii fadaa'ila iyo baabu targhiiba waynu dul maraynaa. Wixii fiqiyaada markaasun baa laga yaabaa inaan wareegaysto oon jilibka ya laabo. Khayr, jamcan bayna almaslaxatayn, nimanka raba in tartiib la wada iyo nimanka raba in la boobsiiyo aan isu keenaya insha Allah. Baabu fadli ljuluusi, fadhiga la fadhiisto, fii musallaahu, meeshaad ku tukatay inaad fadhido, bacda subxi, salaada fajar markaad tukata kadib, iyo wa fadli lmasaajidi, iyo masaajiddu qudhigoodu fadliga ay leeyihiin. Xadaثna Axmed bn Cabdillahi bn Yuunus الTamiimi, xadaثna Zuhayr ibn Mucaawiya, waynu soo maray halka hadduu dhaco oo sheekhu sheikh uu noqdo inuu yahay Abu Khaythamata Aljucfi. Xadaثna Simaak yacni bni Xarb Alhudali, xa وxadaثna Yaxya bnu Yaxya ibn Bakr الnaysaburi, wallafdu lahu, lafdigaana isagaa iskale. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Yaxya: akhbarana Abu Khaythama. Horena Zuhayr baa lagu soo yidhi, hunaana kunyadiisi baa lagugu sheegay, Abu Khaythama Zuhayr bn Mucaawiya, Abu Khaythamata Aljucfi Alkuufi, can Simaak ibni Xarbin qaala, Simaak wuxuu uhi: qultu lijaabir bni Samura, waxaan ku idhi: akunta tujaalisu rasuul Allah? Jaabirow, nabiga ma la fadhiisan jirta calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu: nacam kaiira, in badan, haa, in badan baa nabiga la fadhiista. Kaana laa yaquumu, nabigu wuxuu midaan ka istaagin, min musallahu, meeshuu ku tukaday, alladii yusallii fiihi subxa, meeshuu subaxa ku tukaday nabigu kama istaagi jirin, aw ilghadaata, ama aroorta uu ku tukaday. Asubxa aw ilghadaata, alfajra, intuba way bannaanta in la yidhaahdo. Imaamu Shaafici ayaa waxay ka sugan inuu odhan jiray: waan koosanayaa in salaada subax la yidhaahdo alghadaa, salaatu alghadaa, fajar iyo subax dhaha buu idhi, ama alghadaata ka daaya. Axaadiista macnaha ku timid baan imaamku uusan warin ama soo gaadhin ama xilliguu fatwoonayey ayuusan maskaxda ku haynin. Marar badan bay dhacdaa muftiga ama mujtahidku inuu xugum gaadho kana ilduufo axaadiid iyo adilo u yaqaano oo lam yastaxdirha fii dihnihi waqta alfatwa. Way bannaantahay bilaa karaahatin, nusuus baana ku timid. Xataa tatluca ashams, ilaa ay qoraxdu soo baxa nabigu waa fadhiyi jiray. Salaada subax meeshuu ku tukaduu nabigu fadhiyi jiray, ku wardiyi jiray ilaa ay qoraxdu soo baxdo, markaa uu sunnatu shuruq uu tukado. Faidaa talacat ishamsu, qoraxdu markay soo boodo, qaama, suubanuhu waa istaagi jiray. Wa kaanuu, saxaabadu waxay ahayn la tukadeen nabigu masaajidku la tukaday mararka qaarkood, yataxadauuna, kuwii sheekaysta oo fa ya'khuduuna, gudagaloo ka sheekeeya, fii amri aljaahiliyati, islaamka hortii wixii dhici jiray ama ay samayn jireen. Fayadxakuuna, waxyaabaha qaarkood lala yaabo ay samayn jireen islaamka ka hor bay ku qosli jireen. Wayatabasam rasuulullah, rasuulkuna muusoon jiray markay waxaa ka sheekeeyaan kharaa'ib iyo cajaa'ib, caqli xumadoodii waxay samayn jireen, waxyaaba marka iska howlo adduunye ah ama wuxuu hor la soo maray ah ama xumaanoo ay ka qoomaynayaan bay ka sheekayn jireen mararka qaarkood. Qasab maahan sheekada saxaabada haddii kor inay noqoto sheeko diineed, howlo adduunya laga haasaawi karaa waxaan markaa xadgudub ku jirin. Markaasay qosli jireen, nabiguna u muusoon jiray. Waxaa marka ku jira, wuxuu u baabaystay imaamka oo ah in fadliga ku jira salaada subax markaad tukato inaad fadhido meeshaad ku tukata ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, ku wardi, qur'aan akhriso, dadaal. Markay qoraxdu soo boodto oo si fiican u dheeraato, waqtulkaraaha laga baxo, ragcatayn tuko iyo wixii markaa Ilaahay kuu qadaro. Waxaa kaloo ku jira alxadiiu fi lmasjidi fi lumuuri addunyawiya inuusan dhib lahayn haddaan xadgudub markaasi laga baqaynin, bal waxyaabaha cajaa'ibka in lagu qoslo aysan dhib lahayn fi lmasjidi.
Haddii markaa qaylo badan iyo buuq badan aysan keenaynin oo dadkii tukanaya ama musalliintii joogay aysan aan la dhibaynin. Iyo adoo culummo ama wadaad weyn oo oday ah, dhallinyarada haasaawaysa ama xerta haasaawaysa inaadan dhibsanin, bal hadduu wuxuu uusan dhib lahayn ama wax lagu qoslo uu yahay aad u muusooto, suu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Caamada qaarkood iyo waxaa laga yaabaa hadday arkaan wadaadda iyo xeer masaajid ku sheekaysanaya oo qoslaya, nimankan maxay ahaayeen bay leeyihiin, masjidkii Ilaahay bay ku bardoodamayaan. Marka fiqi bay u baahan tahay. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Wakiic بن الجراح can Sufyaan ibn Saciid بن Masruuq الthawri Abu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Abu Bakr mar labaad, Abu Bakr bn Abi Shayba, waxadaثana waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey. Meeshu xaa inuu geliye ahayd soo maha, meesha xab aanay iga maqan, laakiin in la geliyo wey ma idinku jirtaa khayr. Qaala Abubakar wuxuu yidhi, laakiin markuu Abubakar leeyahay oo sheekhiisa uu u wareegayo, mar baa uu Muslim sidaa sameeyaa, mar dhow baynu soo maraynay, mar dhow qaala Qutaybaad soo marayseen. Waxadaثna Maxamed bn Bishr Alcabdi can Zakariya bn Abi Zaa'ida kilaahuma waa kuwama hadda? Sufyaan iyo Zakariya. Sidaasaa laga rabay, sidii haddaay aad soo marteen, meesha haddaad aad soo marteen. Can Simaak ibn Xarbi can Jaabir bn Samura ana الnabiya sala allahu calayh wasalam kaana ida salla alfajra, nabigu salaada subax hadduu tukado wuxuu ahaa jalasa kii fadhiistoon ka kicin fii musallaahu meeshuu ku tukaday xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu soo baxdo, xasanan ay tuluucan xasanan, soo bixid wanaagsan. Bacdu riwaayat waxaa ku yimid xataa tatluca ashamsu xasnaa'a, waa macnaha wanaagsan, saasaa ku fiican, iyadoo ifayso xoog badan ay bannaanka timaado. Xasananna marka tuluuc baad qadaraysa, xataa tatluca ashamsu xasanan ay tuluucan xasanan, soo bixid wanaagsan, iyadoo dhammaystir ay bannaanka timaadaa laga wadaa. Jalasa fii musallaahu cinda jumhuuri ahli alxadiidi walfuqaha waxay laga wadaa masjidka unbaa laga wadaa, masjidkii baa laga wadaa. Almuraadu waa maxay? Waa almasjid. Salaada subax markaad tukato masjidkaad ku tukatay inaadan ka bixin umbaa la rabaa ilaa qoraxdu ay ka soo boodo. Ee shardi ma aha inaad fadhido meeshii aad ku tukato aadan ka dhaqaaqin. Saasay jumhuurtu u badan yihiin, wa huwa sawaab. وxadثna qutaybaة وأbو Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Abuالأxwas Salaam بن Sulaym Alxanafi xaa xadaثna وxadثna ibn المثنى qaala Muslim baa yaa meesha ku jirta. Qaala Muslim وxadثna ibn المثنى Maxamed المثنى وابن بشار أبو بكر ninkan Abu Muusa kunyadiisa la yidhaha hore qaala xadثna Maxamed بن Jacfar Gundar Alhudali xadثna Shucba kilaahuma Abulaxwas iyo Shucbe kilaahuma can Simaakin, Simaak bni Xarb, bihada alisnaadi can Jaabir can rasuuli illahi wa Jaabir bni Samura, walam yaquulaa Abulaxwas iyo Shucba maysan odhanin can Simaak markay ka waranhayeen xasanan, waxay ku gaabsadeen jalasa fii musallaahu xataa tatluca ashamsu faqat, intaasay ku gaabsadeen. وxadثna Haaruun Macruuf Almarwazi وإسxaaq بن Muusa Alansaari qaala xadثna Anas بن Ciyaad Alleyثi xadathanii ibn Abi Dubaabin fii riwaayati Haaruun, Ibn Abi Dubaab baa noo warramay fii riwaayati Haaruun Macruuf Almarwazi, saasaa ku jirtay. Wa fii xadiiثi Alansaariyi oo Isxaaq bn Muusa Alansaari waxaa ku jira xadathanii Alxaarith. Ibn Abi Dubaabku magaciisa waxaa la yidhahdaa Alxaarith, Alxaarith ibn Cabdiraxmaan ibn Almugiira ibn Abi Dubaab. Marka Ibn Abi Dubaabku waa nisba ilaa jaddihi athaani weeye, isagu waa Xaarith ibn Cabdiraxmaan ibn Almugiira, Mugiira awowgiisii koobaad ah, Ibn Abi Dubaab waa awowgiisii labaad weeye. Marka waa nisba ilaa jaddihi ama jaddi abiihi baa loo tiiriyey. Xadathani Alxaarith, Xaarith ninkaas Ibn Abi Dubaab la yidhaahdo Alasdi Dawsi, xaafidku wuxuu yihi waa saduuqun yahimu, saduuqun yahimu, infarada Muslim biikhraaji xadiithi can Albukhaari ayuu yidhaahdaa. Ama Dahabi wuxuu yidhi waa iqatun, waa iqatun. Rawaa canhu Daarawardiyu manaakiir. Waa muhiim diqada hawshaas, Dahabi baa sax ah.
Ninkan Xaaris ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dubaab waa nin iqa ah, laakiin wadaadka aad taqaaneen Cabdilcaziiz ibn Maxamed Adarawardi riwaayatuhu can ibn Abi Dubaab waa daciifa, walaafatu minhu min Cabdilcaziiz Adarawardi la min ashaykh. Walidaalika Muslim ka leexday riwaayadii Daarawardi, muxuu keenay min riwaayati Anas ibn Ciyaad Alleythi can ibn Abi Dubaab buu ka dhigay. Howlahaas waa la socdaa Muslim. Can Cabdiraxmaan bni Mihraan mawla Abi Hurayrata Alasdi Dawsi mawlaahum. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi taqriibka waa maqbuul, bimacnaa layinun lixadiidi maa lam yutaabac, wahuwa khata, wahuwa khata warka uu sheegay xaafidku. Walidaalika hadalkiisa ku jira muwaafaqatu alkhabari, muwaafaqati alkhubri alkhabara ama kala hormari dhib male, wuxuu ku yidhi markuu ninkan u tarjamaysanaya Cabdiraxmaan ibn Mihraan mawla Abi Hurayrata Alasdi Dawsi, wuxuu yidhi fiihi kalaamun hayru qaadixin, fiihi kalaamun hayru qaadixin, wahuwa miman farada Muslimu biikhraaji xadiidi can Albukhaari. Ama Dahabi wuxuu yidhi fi lkaashif can man lahu riwaayaatun fi lkutub asita, wuxuu yidhi saduuqun. Dahabi marka xaafidka yaa gar leh? Dahabi in badan ba waxaan yidhi Dahabi iyo xaafidka lama muqaarayn karo fii rijaali sita markaynu maray. Naqdiga iyo khulaasaynta iyo xukumka mulakhaska ee muujaska ah fii rijaali kutubi sita had iyo goor waxaa ku xoog badan Dahabi baa ku gar leh. Ayib, maxaa yeelay Dahabi sheekhiisu waa ninka looga samray rijaalu sita oo ahaa Abalxajaaj Almizi, Abalxajaaj Almizi. Ama alxaafid mawsuuco kale wey fi jamiici الrijaal. Ama rijaalu kutub sita, Shamsudiin Adahabi Abu Cabdillah meeshuu maro xaafidku qori kama jebin karo. Hawshaa ogaada. Saa darteed kitaabkiisa Muwaafaqati alkhubri alkhabara ayaa ka saxan warka ku jira taqriibka fiihi kalaamun hayru qaadixin. Idan maqbuul lama dhihi karo, maqbuul lama odhan karo. Maxaa keenaya xaafidku warkiisu inuu iskhilaafo? Waa tagayur alijtihaad, lagumana eedayo culammadii mujtahidiinta, eed ma aha. Mar walba uu go'aanka gaadhayo baxi nadar buu samaynaya, meeshii dhaafi weyd u dhigaya. Wa hada min in ikhtilaaf ku yimaado ninka mujtahidka hadalkiisu masaa'ilkiisu iskhilaafaan, Sheekhulislaam wuxuu yidhi waa mima yadullu cala iimaanihi wa taqwaahu wa nasaahatihi fi alcilmi wa sidqihi wa ikhlaasihi. Waa runtii wadaad wuxuu sheekhu ka sheegay, Ibn Qayim baa Iclaam Luqaan ku keenay, wadaad Xanafi ah yaa hadda ka hor masale fatwooday, ayadii baa dhowr sano kadib haddana lagu soo celiyey, si kaluu fatwooday. Waa kale ayadii la keenay, haddana si kaluu fatwooday. Saddex kala duwan, saddexdii fatwaa la soo qaado qoraalkoodii. Amiirkii meesha haystay baa yidhi, Ibnu Taymiyana waa fadhiya, culumaa lala tashanaya markaa hawl markaa taagnayd, mufti baa tahay, qaadi dhanna waa tahay, hal mas'ale keliya yaad saddex goor meelba ku dhufanaysaa, maxaan kaaga talagallaa? Xil baan kuu dhibin. Wadaadkii midhaha kaliya amiirka waa caamaya, moogta caamo kaa gar heshay musiibo weeye. Wadaadkii marka wuu madoobaaday, Sheekh Islaam baa ka sheekay, wuu foorarsaday, wuxuu ku hadluu garan waayey. Madaxweynaha ku canaanaya, nimanka horena waa taqaanaa dee cusuurta mutaakhiriinta ahayd wax yar bay dadka ku dili jireen. Hal eri hadduu soo celiyo wadaadka inay seeftu qaada laga yaabaa. Laakiin Ibnu Taymiya warka asagu ma qoro, waa ninkii Tataar samriye ee dhuunta u galay. Markuu wadaadkii aamusay foorarsaday, wadaadihii kala wada foorarsadeen baa anigu la hadlay. Amiirku odhi buu idhi, sidaa hadduu yeelay waxay tusaysaa ninkan inuu yahay nin ahlu khayra oo ahlu sidqi ah, ahlu taqwa ah, nin ka fiicana meesha maba fadhiyaba. Kayfa bay ku dhici kartaa? Masala la weydiiyey, wuu baadhay, meeshii la qumanayd buu dhigay. Qudhigeediiba haddana sanad dhowr sano kadib la weydiiyey, ijtihaadkiisa meeshuu dhaafin waayey buu dhigay. Haddana sidoo kale, wahada yadullu calaa sidqihi wa ikhlaasihi fi ddiin. Hadduu yahay nin danaysta ah, wuxuu iskaga adkaysan lahaa alqowlu maa qultu awalan, warku sidaan hore ayni weeye. Waayeel hadal ka dhacay bay dhaheen Soomaaliya, waa geed qolof ka dhacday. Bimacnaa maxay kuu tilmaamayaan? Ku adkayso, haddii doon hala rogmadee. Warkaasi culamo ma qoraan, daliilku meeshuu dhigay aadaan. Markaasaa wadaadkii wuxuu idhi wuu nafisay, midabkiisi baa u soo noqday, markaasuu carabka la baxay.
Qaraafi, Nafaa'is alusuul fi sharxi almaxsuul, niman shaacira waxay dhaheen Raazi diinba lagama qaadan karo, lianna waa mutaribun fikran wa manhajan wa muctaqadan. Ayi kitaab wuxuu ku qarirahayaa masalo, kitaabka labaad buu ku duminayaa, mid kaluu qorayaa, tii horuu duminayaa. Qaraafi wuxuu yidhi laba beej buu kaga hadlay, wahada yadul calaa cilmihi wa tuluuci baacihi wa tafanunihi. Alaab buu ka sii daayay, idinkuna debinaad tihiin buuri intiina kale ee ashaacirada ah. Waxaa isdoonta warkii Abulcabaas Alqaraafi iyo Abulcabaas Axmed Cabdilxaliim. Marka waa haddii nasaha ay jirto, marka aan la dareensanayn la jiifiyaana bannaan baasha inaad ku waddo. Tolka markay ku yimaadaanna way bannaantahay balwada, markay ku yimaado qolyo shisheeyaana feedhaha u geli ma bannaano. Haddii markaa dareenka aan lagugu arag oy masalo masale ijtihaad tahay, dhib ma laha, weli ammaan iyo wanaag weeye. Ayib, marka ikhtilaafka xaafidkaynu ku keennay ee qowlahii uu iskhilaafayo waa min thamaraat alijtihaad, laa ba'sa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu uhi subanuhu: axabu albilaadi ila Allahi, axabu albilaadi. Riwaaya kale xadiidku uu leeyahay khayru lbiqaaci. Ayib, axabu lbiqaacina waa timi, xadiidku shawaahid fara badan buu leeyahay. Axabu albilaadi, goob iyo dhulmidda loogu jecel yahay, ilallahi, ilahay xaggiis, Ilaahay agtiisa, masaajiduhaa, meelaha lagu tukado wey, waa masaajid. Goob iyo dhul Ilahay wuxuu ugu jecel yahay masjid asaga lagu caabudayo, masaajiduha. Wa abqadu albilaadi, goobaha iyo meelaha dhulka ka mida meeshuu Rabbi ugu necab yahay waxaa weeye aswaaquha, suuqaqeeda, suuqa loogu necab yahay. Maxaa yeelay dhulalku waa siman yihiin asaalatan, meeshuu Ilaahay gooni u barakeeya mooye, daata ahaan u barakeeya mooye. Meelaha intooda kale waxay ku kala fadilan yihiin waxa lagu qabto. Dhulalku asalkoodu waa siman yihiin, goobtuu Ilaahay gooni u barakeeyey sida Maka iyo meelaha lamidkaa mooye. Goobaha kalee soo hadhay waxay ku barakoobaan ama ku xumaadaan kolba dadka jooga waxay ku sameeyaan. Masaajiddu marka maxay ku barakowday? Khayr baa lagu qabtaa, cibaadaa lagu qabtaa, cilmigaa lagu akhriyaa, Allah lagu xusaa, waa lagu weyneeyaa, waa lagu dikriyaa. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Wa abqadu albilaadi ila Allahi, goobaha Rabbi wuxuu ugu necab yahay aswaaqa. Suuq maxaa ku badan? Qishiga, khayaanada, dhagarta, ribada, beenta, Ilaahoo been loogu dhaarto, waxaas musuqmaasuq iyo corruption oo dhan baa ka buuxa. Khayrkaa ku yar. Maraad xoogu cajisto, naftu ku qabato, wax ku soo mara aad weyd inaad kitaab kala furto, haddana marka lagu soo istaago kitaabka aad turto, tiraahiye intaa weeye, inahaabaa dhex gasha. Idan alghaalib fiiha waa maxay? Suuq. Suuq shar baa ku badan, sharkaa ku badan. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u necab yahay. Xubbiguna waa maxabaduna iyo xubbigu waa sifa min sifaat illaah, buqdiguna waa sifa min sifaat illaah. Taawiilka Nabigu uu ku dhufanayo waa hawli ashaaciradan macnahana malaa iska daaya. Alqawlu fi lbuqdi walxubi waa kalqawli fi alcilmi walsamci walbasari waliraadati walqudrati walkalaam, lama kala qaadi karo. Wareegga caddaysigaa iska daaya, muhiim jiddan wey. Meeshan ayadaa marka masale yaroo soo gaadha aan tacliiqiyo, waqtiga waa idinku daahiyey. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axaadiis carrakawa oo 10 kor u dhaafaysa, waana masla macluuma min addiini bidaruura cinda almuslimiin, masaajiddu inay goobaha ugu khayr badan tahay. Macluuma min addiini bidaruura waa cinda alculamaa, caamada qaarkood inay ka qarsoontaa laga yaabaa, cilmigaa khaas iyo caam noqda. Muslimiinta hadda Nairobi jooga, khaasatan xaafadan Islii u badan, waxaa Ilaahay baryahan ku barakeeyey ninkii guri dhisa weyn dhisaba inuu masaajid uu sameeyo. Waa hawl barakaysan, hawl fiican wey. Masaajidka ama korgee ama hoosgeeye, masjid wanaagsan oo khayr badan inaad gurigaada ku darto oo jamaaca lagu oogo oo Ilaahay lagu xuso, khayr ka wanaagsan ma jiro. Dariiqooyin baa ka dilaacay Islii, ururo diimeed baa ka dilaacay. Nin walba wuxuu rabaa marka ilaa dhowr boqol oo madariso iyo taxfiid asaga inay hoos tagto oo ku xisaabtamo. Muslimiintii guryaha dhisanayeyna waxay rabaan Ee ganacsatada ahaa ee maalqabeenka markay guri weyn dhistaanba inay masjid furaan oy meeshii masjid ka dhigaan. Wadaaddaha qaarkoodba waxaa layga soo sheegay inay yidhaahdeen masaajiddu way bateene, masaajid iska daayo oo dugsi qur-aan ka dhisa meesha. Markaad ka dhistaanna annaga nagu soo wareejiyo, mas-uul nooga dhiga, saa annagu macallinka iyo nimanka u magacowno. Ninka caamayga muslimka ah ee guriga dhisay ee masjidka doonahayay ee layidhi madrasad taxfiid oo mushaar laga qaato oo dhaqaale laga raadiyo meesha ka dhis, intaad masjid ka dhigi lahayd, ma la dhakaray mise waa loo daacad baxay? Waa la dhakaray. Waa khayaano, khayaano weeye. Masjidkii ninka rabay haddii le masaajid baa isku dhowaatay, guryihii baa isku dhowaatay laleeyahay, ha la yidhaahdo dhaqaalihii aad ugu talagashay masjidka idinkoo shan guri intaad isku dartaan meel guriga u dambeeyo yar durugsan masjid weyn ka sii daaya ha la yidhaahdo. Laakiin ujeeddadii masjidka ahayd oo ruux muslimka uu doonay in laga xawilo dugsi qur-aan loo xawilo waa edab darro, waa danaysi khaas ah, waa wadaadda ku dagaalamaya dugsiyada badnaanshahooda iyo yaraanshahooda. Dariiqooyinka dagaalami jiray rufaaciyadii iyo bataaixiyadii, saalixiyadii iyo axmadiyadii iyo zaylciyada, nawowiyadii iyo qaadiriyadii iyo kuwa hadda jira way isku dhow yihiin dhaqamada qaarkood, muctaqad ahaan baa ha ku kala duwanaadeen. Iska ilaaliya. Caamada waxaan leeyahay muslimiinta ganacsatada ah ee guryaha waaweyn dhisay ee masaajidda doonaya inay masjid ka dhigaan, intaad masjid heli karto dugsi qur-aan kama dhigi kartid. Maxaa yeele isku fadliba ma aha. Khayru lbiqaaci ila Allaahi, axabu lbilaadi ila Allaahi masaajiduha. Qur-aanku asagu meeshuu doonaa ummadda lagu bari karaaba, masjidka qudhigiisaa lagu bari karaa. Masjid weyn intaad dhisto qayb ka mida u goo taxfiidka, u goo xilliyaha laga maqan yahay albaabada u fur masaajidka, ummadda qur-aanka lagu bare. Saxaabada Nebi Maxamed iyo taabiciin xaggay qur-aan ku baran jireen? Masaajidda. Cilmigii iyo masjidkii iyo qur-aankii isma diidayaan, laakiin meesha waxaa ka socda dugsi badsi baa ka socota. Caamadu hore waxay dhihi jireen wacdi culumo wax isii baa daba yaal. Kuwiina hadda sidoo kale wey, waxay leeyihiin taxfiid iyo madarise ka dhigo, hee aniga igu soo wareeji. Iska ilaaliya. Ninkii masjid dhisa ama madarise dhisa xor ha u ahaado, asagu maamulkiisa ha hayo. Dariiqooyinka ururaha ku dagaalamaya masaajidda iyo dugsiyada qur-aan iyadan aafaynin. Haddaad cid oola xilanaysana, midaad qaraabatiin oo miskiin ah oo carruurta biilan la ku xidhiidha, waa qaraabanimo iyo sadaqay kuu noqonaysaa. Wadaaddaha wax badan bay khaldayaane iska ilaaliya. Wallahu subxana wa tacala aclam.